Wafdi ballaaran oo ka socday dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay marsada magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay'adaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay weheliyaan duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana wafdigaasi kormeer iyo indheendheyn ay ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay'adda shirkadda DP World. Waxaana kulanka wafdigaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo wafdigaasi hogaaminayey, Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Saad ogeed, saddexdii cisho ugu dambeeyey wafdigani waa joogeen. Wafdigani waxay isugu jiraan diblomaasiyiin, aqoon-yahano, jarnaalo iyo rag saro oo runtii dowladda Maraykanka shaqooyin waaweyn ka soo qabtay. Saddexdii maalmood ugu dambeeyey boqoshay ku joogeen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahadnaqay dadaalka dheer ee ay saaxiibtinimada weyn ay Somaliland u muujiyeen. Maantana waxaanu joognaa magaaladii Berbera oo saad ka war hayso airportkan boqosho ku tagnay dekedda. Waxaa kaloo markaa halkan aad noogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha degmada. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan nimankan saan hore kugu sheegay, nimankaa siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta isugu jira, inay indhe-indheeyaan xaaladda dalkan, iyagoo horena runtii qayb weyn uga ahaa dadaallo fara badan oo diblomaasiyadeed oo socda, oo ay kow ka ahayd safarkii madaxweynuhu ku tegey sanadkan bartankiisii ee dalka Maraykanka, oo runtii guul weyn oo diblomaasiyadeed ahaa. Safaradaas iyo dadaalada kale diblomaasiyadeed ee runtii muddadan labadii sane ugu dambeeyey xawaaraha ku socday ayay tana ka mid tahay. Waxaanay aad iyo aad runtii ugu diirsadeen horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo runtii infrastructure weyn uu ka hirgalay oo DP World ay kow ka tahay, iyo dadaalada kale ee waaweyn ee magaalada ka socda, hadday tahay airportka Berbera, Berbera International Airport, iyo maxaan idhahdaayey horumarka iyo dadaalada kale dalkani hiigsanaya ee runtii ay dad kala duwan oo bulshada aan ay magaalada Hargeysa kula kulmeen. Maalmaha soo socdana runtii ay gobollo kalena booqan doonaan.